YouTuber caan ah oo u dhashay dalka Ghana oo lagu magacaabo Wode Maya ayaa wuxuu booqasho ku tagay dalka Burkina Faso, isaga oo rabay ama hadafkiisu ahaa inuu la kulmo madaxweynaha dowladda Burkina Faso ee Ibrahim Traore. Waxaan rabaa waxyaabo fara badan oo yarkaas uu kasoo gudbiyey dalka Burkina Faso ayaan rabaa insha Allah inaan falanqeyn kooban ka bixiyo. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Ismaaciil Cabdi Isxaaq. Halkaad iga daawanaysid waa YouTube channelkayga Injineer Ismaaciil. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid. Wode Maya waa YouTuber caan ah oo u dhashay dalka Ghana, isla markaasna soo gudbiyo waxyaabo ku saabsan qaaradda Afrika. YouTuberkan wuxuu booqasho ku tagaa wadamo fara badan oo ka tirsan qaaradda Afrika, wuxuuna soo gudbiyaa horumarada ka socda dalalkaasi. Xilli aan saas u fogeyn ayuu booqasho ku imaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu booqday wadamo fara badan oo qaaradda Afrika ka tirsan. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan uga hadalno booqashadiisii ugu dambeysay ee bishan dhexdeeda uu ku tagay dowladda Burkina Faso. Wode Maya markuu ka tagay dalka Ghana ee u socday dowladda Burkina Faso, ugu horreyn wuxuu raacay diyaarad laga leeyahay dalka Burkina Faso. Marka uu tagay dowladda Burkina Faso, wuxuu la kulmay shacab fara badan ee qeybaha kala duwan ee bulshada, asagoo markaasi su'aalo kooban weydiinayo iyo sidoo kale asagoo tusayo sawirka Ibrahim Traore, ayaga oo markaasi ammaanayo ama ku tilmaamayo qof u soo baxay dalkooda. Si waad ogtihiinba, Ibrahim Traore waa madaxweynaha ugu saameynta badan xilligan aan ku jirno ee qaaradda Afrika. Wuxuu sameeyey waxqabad fara badan oo markaasi ay ku farxeen dadkiisa. YouTuberkan sidoo kale wuxuu booqday warshadda soo saarta gawaarida ee dalka Burkina Faso, gawaaridaasi oo runtii ku shaqeeya korontada. Shirkaddan waa shirkaddii ugu horreysay ee laga sameeyo gudaha dalka Burkina Faso, waana shirkaddii ugu horreysay oo soo saarta gawaarida ku shaqeeya korontada, taasoo laga sameeyey guud ahaan qaaradda Afrika. Warshaddan waxay soo saartaa gawaari fara badan oo markaasi kaafisay gudaha dowladda Burkina Faso, taas oo markaasi ay uga maarmeen in ay soo dhoofsadaan ama dalka banaankiisa ay ka keensadaan gawaarida nooca ku shaqeysa korontada. Dadyowga YouTuberkan uu la kulmay waxaa ka mid ahaa dad seexda banaanka. Dadka seexda banaanka waa dad markaasi waardiye u ah madaxweynaha dowladda Burkina Faso Ibrahim Traore. Dadkan ma ahan dad uu shaqaaleysiiyey madaxweynaha, laakiin waa dad iskooda isku xilqaamay, ayagoo markaasi sheegaya in ay rabaan inay difaacdaan madaxweynahooda, maadaama ay u arkaan ama uu yahayba madaxweyne daacad u ah kana shaqeynayo horumarka dowladdaasi. Sababta dadkan ay u ilaalinayaan madaxweynaha waxaa waaye, si waad ogtihiinba, waxaa dhacday dhacdo xanuun badan oo ka dhacday dowladda Burkina Faso. Waxaa la dilay madaxweyne markaasi xilka hayay, islamarkaasna ahaa madaxweyne daacad ah oo sida Ibrahim Traore oo kale ahaa, madaxweynahaas oo la dilay 1987-dii. Marka shacabkan waxay leeyihiin waxaan ilaalinaynaa madaxweynaheena si aysan noogu dhicin sidii nagu dhacday 1987-dii. Sidoo kale dadyowga uu la kulmay YouTuberkan waxaa ka mid ah dad ka imaaday qurbaha, islamarkaasna u imaaday inay maalgashtaan dowladda Burkina Faso. Si wada ogtihiinba, dad badan oo Afrikaan ah ayaa waxay ku maqan yihiin dalalka Yurub iyo America. Marka ganacsato fara badan oo u dhashay dowladda Burkina Faso oo ku noolaa wadamadaasi ayaa waxaa kusoo laabteen dalka Burkina Faso, ayagoo markaasi maalgashtay gudaha dalkooda. Waxaana ka mid ah yarkan hadda uu gaariga la saaran yahay. Yarkan waa ganacsade, wuxuu ka ganacsadaa gawaarida rikaabka ah, wuxuuna ka imaaday dalka banaankiisa. Hadda gaariga ay saaran yihiin waa gaari lagu farsameeyey gudaha dalka Burkina Faso, waana gaariga markaasi ku shaqeeya korontada. Sidoo kale goobaha uu tagay waxaa ka mid ah warshadda soo saarta yaanshiida. Sida horey muuqaalo badan uga hadlayba, waxaa waaye dowladda Burkina Faso waxay sameysay warshad soo saarta yaanyada. Warshadan ma ahan warshad ay maalgeliyeen, maxaa la yidhahdaa, hay'ado iyo bangiyo intaba. Waa warshad ay dhisteen shacabka ama dadka deegaanka. Way isku imaadeen, waxbay isku darsadeen, waxay abuureen shaqo oo ah inay samaystaan warshadan markaasi soo saarto yaanshiida. Si wada ognahayba, yaanshiid waxay ka mid tahay waxyaabaha inta badan la isticmaalo. Marka sidaas darteeda, maadaama dowladda Burkina Faso ay tahay dowlad leh beero, waxay sameeyeen marka warshadani oo ah warshadda yaanshishiida, taasoo markaasi ka kaafisay in waxyaabaha yaanshiida ay ka mid tahay ay kasoo dhoofsadaan dalka dibaddiisa. Sidoo kale Wode Maya wuxuu booqday warshadda caanaha. Warshadaha uu sameeyey Ibrahim Traore waxaa ka mid ah warshad sameysa caanaha. Warshaddan waxay sameysaa caanaha, yogurtka iyo subaga.
Warshadan waxay ka mid tahay warshadaha uu sameeyey Ibrahim Traore oo markaasi ka shaqeeya ama laga shaqaaleysiiyey dad u dhashay gudaha dowladda Burkina Faso. YouTuberkan sababta u imaaday Burkina Faso waxay ahayd inuu ogaado xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gudaha dalkaasi iyo sida ay u taageersan yihiin shacabka markaasi madaxweynaha hadda xilka hayo. Laakiin wuxuu ogaaday in halkaasi ay ka jirto isku xirnaansho iyo isku tashi markaasi ay isku tashteen shacabka dowladda Burkina Faso, ayagoo markaasi haysta madaxweyne u rumeeya waxyaabaha markaasi ayaga ay ku riyoonayaan. Sidoo kale hadafkiisu wuxuu ahaa inuu la kulmo madaxweynaha Ibrahim Traore, laakiin ma uusan u suuragelin oo wuxuu soo laabtay asagoo aan la kulmin madaxweynaha. Muddo dhowr maalin ah oo markaasi uu joogay gudaha dowladda Burkina Faso, Wode Maya wuu soo laabtay oo hadda wuxuu kusoo laabtay dalkiisa, laakiin wuxuu sheegay inuu mar un ku laaban doono dowladda Burkina Faso, asagoo markaasi hadafkiisu uu yahay inuu mar un la kulmi doono Ibrahim Traore. Adiga daawanaya muuqaalkan, sideed u aragtaa horumarka ka socda dowladda Burkina Faso? Wixii fikirkaaga ah commentiga noogu reeb. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aadan weli kusoo biirin channelkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Mahadsanid.